Waxaa kaloo salaamayaa dhalinyarada quruxda badan. Salaantaa kadib, kolley maalin kasta oo la asteeya qiima ayay leedahay, waxa loo xusayaana kolleyba maanta waxaynu hoosta ka xariiqnay maalinta gabdhaha adduunka, maalinta haweenkaa jirtay. Sababta loogu sameeyey maalmahan dee kolley waxa weeyaan waa dad u baahan, waa dad tabasho leh, u baahan horumar ka maqan. Kaa sidee lagu gaadhaya ayaa meesha taalla. Maanta aad baan ugu hambalyaynaya labadii saddexdii hablood ee dhalinyarada ahaa, mid waliba xikmad bay sheegtay. Xaqiiqatan waxa aad joogtaan waqti aada u qurux badan, waxaa haysataan jaanis aada u qurux badan. Xilli baa jirtay gabdhuhu waxbarasho aanay haysanin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa horumarkii kale. Xilli aanay waxbarasho haysan habluhu ayaa jirtay. Waxaa jirtay xilli ay gabdhahu inay wax kasta oo aynu maanta ka hadlayno horumarka aynu higsanayno uu aada u yaraa, laakiin maanta waxyaabo badan baynu jebinay. Waxaynu u baahanay in horumarkaa hore loo sii wado. Muxuu ahaaye, maanta xaruntan aynu haysano 2017kii baa la sameeyey. Sababihii loo sameeyey waxay ahayd siday gabdhuhu intay isugu yimaadaan horumarkaa la sheegaya laga dhawaajiyay isaga kaashadaan. Qofba aqoonta Ilaahay hibo waxbuu u siiyey. Markay bulsha isu timaado, 10 qof baa ugu yara hadday isu yimaadaan, qofba fikir gaaruu leeyahay, qofba maskax gaaruu leeyahay, aqoon gaaruu leeyahay, waxbuu xirfad u leeyahay. Bulshada isu imanaysa, goobta ay isugu imanayso, waxaa la doonayay horumarka la doonaya waxa uu ka bilaabo halista inay isu yimaadaan, inay horta iyagu fikradii isweydaarsadaan, kabacdi guulaha ay doonayna ay gaaraan. Aad baan runtii tiimka muxuu ahaye Ubax ugu hambalyaynayaa, sababtoo ah waxa aan xaqiijinayaa in riyadii aanu ka lahayn wax badan oo aan islahayn malaha weli xilligan lama gaadhayo in la xaqiijiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Yididiilada ayaa ugu horeysa nolosha. Yididiilo badan bay ku dhex dhisteen goobta, wax badan bay kala faa'iidaysteen. Maaha uun yacnihii inay jidhis tahay oo muxuu ahaye xirfad jidhiseed ay ahayd arrinta laga lahaa, laakiin yoolal badan oo ku jiray qaar badan baa ka rumoobay, qaar kalena waynu rajaynaynaa inaysa sii daba socdaan oo insha Allah ay noo rumoobaan. Dhalinyarada reer Somaliland ee gabdhaha waxaan ku waaninaynaa in ay halkaa iyo goobaha kale ee muxuu ahaye lamidka ah inay runtii gabdhuhu aqoon ahaan ay uga faa'iidaystaan. Innaga waxyaabo badan baa jira oo dhaqana, dhaqankaa wax badan yacnihii ragaadiyey oo inaga haya, laakiin marka aynu inaga horta dhaqanka waxyaabaha aynu u arkayno in ay dhaqankii yihiin, markaynu inagu istabiskaa qaadno, inagu horta horumarkaa ka shaqayno, muxuu ahaaye ka kalena wuu imanaya. Meelo badan baynu maanta horumarro ka gaadhnay oo weliba aan leeyahay waxa kow ka ah waxbarashada. Waxbarashada inay gabdhuhu runtii ilaa heer jaamacadeed sii wadaan, inay xirfadda ku darsadaan, waa horumarka aynu doonayno inaynu gaadhno. Dumar badanoo maanta waxaynu leenahay role model ah oo ay ku dayanayaan oo ay doonayno. Waxaad tihiin maanta mustaqbalkii berritoole iyo kii maantaba. Mustaqbalka aad tihiin waxaynu doonaynaa inaad ka xaqiijisaan inay dadka role modelka inoo ah ee aad ku dayanaysaan, inaad higsataan, inaa yacnii najaax imaka weli waynu ka baxnay riyadaa xun iska daaya. Waayo waxa weeye qofku qalinka iyo aqoontu wax kasta kaga gudbaya. Maanta wax badan baynu qabsanay. Waxaan doonayaa inaydan waxa dhaqanka ah aydan ka dhiganin inuu yahay caqabad ee aad ku tala gashaan inay tahay waxaa ka gudbi kartaan. Tusaale waxaa idinku filan maanta gabdho badan oo waxaa jira waddamadaa hore u maray ee aynu higsanayno horumarkooda ku jira, goobo sare kaga jira, hadday tahay sanadka, hadday tahay maxay ahayde baarlamaankooda. Waxa ay ku tegeen waxa weeyaan aqoon iyo higsi. Higsigiina iyo niyadiina waxaan leeyahay ha soo yaraynina.
Aad u dadaala, ku riyooda inaydun gaari kartaan halka ugu sarraysa ee aqooneed iyo halka ugu sarraysa ee position. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Maalintana waan idinla wadaagaynaa farxaddiina. Waxaanan idin leeyahay horow socda, horow socda. Salaamu calaykum.